Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa maanta furmaya, waxaana ooda lagaga qaadi doonaa kulanka caawa dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Fulham oo lagu furayo fasal ciyaareedka 2024-25, marka ay kooxda Man United ay Old Trafford ku martigeliso wiilasha Marco Silva. 4ta maalmood ee soo aadanna waxaa gebi ahaanba ciyaari doona 20ka kooxood ee uu ka kooban yahay horyaalka EPL. Haddaba warqaadka Daily Mail ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray waxaa laga filayo koox kasta iyo halka ay ku dhammaysan karto, waxaana kasoo qaadanay kooxaha waaweyn. Aan ku bilowna Arsenal. Fasalkii tegay waxay ku dhammaysatay kaalinta labaad. Gooldhalihii ugu sarreeyana waxa uu ahaa Bukayo Saka oo dhaliyay 16 gool. Laacabka ugu qaalisan ee ay xagaagan lasoo wareegtayna waa Riccardo Calafiori oo Bologna difaac uga ciyaarayay, kaasoo ay ku heshay 42 malyuun oo ganiga sterlinka ah. Muxuu yahay xukunka Daily Mail? Macalin Mikel Arteta oo dabaqa nidaamyo tababar oo yaro qariib ah, sida inuu ijaarto dad soo jeebsiiba ciyaaryahanadiisa si uu u hubiyo foojignaantooda, ayaa kooxdiisa waxaa loo arkaa inay ka mid tahay labada naadi ee ugu sarreeya ee ku guuleysan kara horyaalka Ingiriiska. Sidaa darteedna wiilasha Arteta waa in ay lahaadaan awood ay kaga faa'iidaystaan haddii ay lacala kufto kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Yeelkeeda, Daily Mail waxa uu qiyaasayaa in ay mar kale ku dhammaysan karaan kaalinta labaad sanadkan. Chelsea sanadkii tegey waxay gashay kaalinta lixaad. Macalinkeeda cusub waa Enzo Maresca. Goolalihii ugu sarreeyey fasalkii tegey waa Cole Palmer oo dhaliyey 22 gool. Laacibka ugu qaalisan ee ay xagaagan keentayna waa Pedro Neto, kaasoo ay 54 milyan kasoo siisatay kooxda Wolves. Jeer ay u muuqatay inay wax usoo yaro hagaagayeen macalin Mauricio Pochettino ayay Chelsea kooxda ka ceyrisay, deetana waxa ay magacowday Enzo Maresca, kaasoo iminka ku foogan inuu tirtiro dhammaanba falsafadihii macalinkii hore si uu wax kasta ugu dabaqo sida uu isagu doonayo. Yeelkeeda, laacibiin badan oo loo soo iibiyey lacag baan haysanaa darteed ayaa macalinka ku haysa xaalad kabagoys ah. Qolka labiskuna ma fadhiyo oo laqdabo laba safayn ah ayaa ka taagan. Sidaa darteed Daily Mail kalsooni badan kuma qabo kooxda Chelsea oo uu u saadiyey inay geli karto kaalinta lixaad. Liverpool fasalkii tegay saddexaad ayay gashay. Macalinkeeda cusub waa Arne Slot. Gooldhalihii ugu sarreeyey fasalkii tegay waa Mohamed Salaax oo dhaliyey 18 gool. Laacibka ugu qaalisan ee fasalkan horta laacibiin ma soo iibsadeen? In la bedelo macalinkii burjaawiga ahaa ee Jurgen Klopp dabcan waa hawsha ugu adag ee hortaala Arne Slot. Sidaa darteedna waa inay suunka xirtaan taageerayaasha kooxdaasi Reds. Balse waxaa jirta sabab ay u farxi karaan marka la eego natiijooyinkii kasoo kordhay kulamadii xilli horaadka. Welibana macalinka cusubi waxa uu rajeynayaa in laacibiin horleh lagu soo biiriyo kooxdaasi, tiyo aan xisaabta laga saari karin xidiga yar ee soo baxaya ee Harvey Elliott oo ugu dambeyn u muuqda in uu sanadkan ismuujin kari doono. Saadaasha Daily Mail waxa ay Reds u rajaysay kaalinta saddexaad. Man City waa kooxda horyaalka qaaday. Goodhalyaheeda ugu sarreeyey waa Erling Haaland oo dhaliyey 27 gool. Xidiga ugu qaalisa fasalkan waa Savinho oo ay takhoyaa kasoo siisteen 33.6 milyan oo geniga sterlinka ah. In lagu sharatamo in horyaalka laga qaaday kooxda Pep Guardiola dabcan waa hawsha ugu adag ee ay wajahayaan kooxaha EPL. Balse rajada qurihi waa inay kooxdaasi ku daasho guulaha isxigxiga ee maxalliga ah, kadibna sidaa fursad looga helo. Sidoo kale Ederson iyo Kevin De Bruyne oo loo badinayay inay kooxda ka tagaan ayaa u muuqda kuwo sii joogi doona. Erling Haaland ayaa sidoo kale mar kale loo saadaaliyey inuu qaato kabaha dahabka ah, taasoo uu weliba Daily Mail ku sheegayo mid aan laga fursan karin. Saadaashiisuna waa inay markii shanaad oo xiriira qaadi karto horyaalka EPL. Manchester United, kooxda ay dariska yihiin balse kaalinteydii sanadahan ka dhacday ee Man United, fasalkii tegay waxay gashay sideedaad. Gooldhaliyaashii ugu sarreeyeyna waa Bruno Fernandes iyo Rasmus Højlund oo min 10 dhaliyey. Xidiga ugu qaalisan ee ay xagaagan keeneenna waa Leny Yoro oo ay Lille kasoo siisteen 58.9 milyan oo geniga sterlinka ah. Kadib su-aalihii ku hareereysnaa macalin Erik ten Hag ee ma bixi doonaa mise waa joogi doonaa, kadib macalinkan Dutchka ah waxaa lagu taageeray suuq xagaa ilaa xad aada u xoogan, walow xidigii ugu qaalisanaa ee Leny Yoro uu ka dhaawacmay islamarkaana loo jaray 3 bilood oo uu maqnaan doono. Balse Man United ayaa keentay laba daafac oo kale, waa Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui oo ay kasoo wada qaateen Bayern Munich. Sidaa darteed waa muhim in kooxda United ay markiiba la timaado sheeko ka duwan wixii ay sanadahan ku haysay EPL. Haddii kale waxaa dib usoo laaban doona haddii hadiidii iyo doodihii dul hoganayay macalin Erik ten Hag.
Saadaasha Daily Mailna waxay sheegaysaa in Man United ay ugu yaraan dib ugu soo laaban karto Champions League, waxaanu dhigay kaalinta afraad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.